Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, waraysiga uu siiyey TV-ga Somali Cable xaruntiisa Muqdisho waxa uu ku sheegay in degmada dhinacyada amniga, isdhexgalka bulshada, nadaafadda ay dardargelin ku hayaan maamulkiisa sidii loo xoojin lahaa. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in maamulkiisa uu sameeyey barnaamijyo iyo tababaro dadka degmadaasi ku nool lagu barayo sidii ciidamada amniga ay ugala shaqayn lahaayeen sugidda amniga, oo uu yiri Xamarweyne waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka kuwooda ugu nabdoon.
Ugu horeyn waxaan aad ugu mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable TV oo maanta degmada Xamarweyne nagu soo booqday, ayagoo ka shaqeynaya horumarka ka jiro degmooyinka gobolka Banaadir. Gaar ahaan maanta degmada Xamarweyne waxaa laga furay olole nadaafadeed oo uu socon doono bil, ayna ka wada qayb qaadan doonaan dhammaan bulshada degmada Xamarweyne. Hadda aa ujeedid waxaa laga qaadaya qashin fara badan, saasaana mar kasta loogu qaadaa, maalin kastaana guud ahaan loogu shaqeeyaa nadaafadda degmada. Waa joogto, maalin kasta laga shaqeeyaa, ma ahan oo keliya in oo bishii mar laga shaqeeya ama laba mar, maalin kasta laga shaqeeyaa. Sidoo kale amniga degmada waxay noqotay degmooyinka ugu amniga badan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana arrintaasi aad ugu shaqeynaya hay'adaha amniga u qaabilsan degmada iyo maamulka degmada oo aad isugu xiran.
Barnaamijka darsaynta ee maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo, gaar ahaan waaxda darsaynta gobolkan, ayuu sheegay Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, in degmadiisa ay tahay midda labaad ee nasiibka u yeelatay in barnaamijkaasi laga bilaabo si dadka degmada ku nool loo fahansiiyo sidii ay ciidamada ugala shaqayn lahaayeen wax walba oo amni darrida keeni kara.
Sidoo kale degmada waxaa ka goordhow ka bilaaban doono barnaamij la yidhahdo barnaamijka darsaynta, oo hadda degmo naga horeysa laga soo sameeyo waa beri, laakiin degmadan waxay noqon doontaa degmada xigta ee darsaynta laga fuliyo. Waxaana fulinayo waaxda darsaynta ee gobolka Banaadir.
Degmada Xamarweyne waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir oo horumarada laga dareemayo dhinacyada isdhexgalka bulshada iyo suuqyada waaweyn ee ku yaala degmadaasi, oo dhanka dhaqaalaha uu maamulka sheegay in degmada aad ay wax soo saar u leedahay xilligani. Dhanka amnigana waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir kuwooda ugu amniga roon magaalada Muqdisho. Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.